Munaasabadan ayaa ujeedkeedu waxa uu ahaa isdhexgalka bulshada iyo nabadda, qaabka ay ugu shaqeyn karaan haweenka Soomaaliyeed. Waxaana munaasabadan quruxda badneed soo qabanqaabiyey Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, waxaana kasoo qaybgalay la taliyaha sare ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ururka haweenka degmada Boondheere, bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan 17-ka degmo ee gobolkani Banaadir, xubno ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiye ku-xigeenada degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana tartan ciyaaro loo qabtay gabdho ku ciyaarayay magaca haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo gabdho ku ciyaarayay magaca nabadda. Waxaana ciyaartaasi badiyey kooxda la magac baxday Nabadda, waxaana ugu dambeyntii halkaasi lagu guddoonsiiyey bilad iyo sidoo kale koob loogu talagalay kooxdii guuleysata. Guddoomiyaha degmada Boondheere, Saynab Yuusuf, ayaa madasha ka sheegtay in ay garab taagan yihiin haweenka qaranka Soomaaliyeed.
Barnaamijkaani caawa halkan ka socdaahi waa barnaamij aad iyo aad dhaxalgal u ah, waa barnaamij qurux badan, waa isdhexgalka bulshada. Waxaa halkan ku ciyaaray laba kooxood oo ururka qaranka ka socda oo gabdho ah. Galabta cayaar xiiso badan ayaa halkan ka dhacday. Waxaa kale oo looga dan leeyahay barnaamijka isdhexgalka bulshada. Waa u mahad celinaynaa, waa gaas maxay ahayd oo uga hambalyeynaynaa hawsha quruxda badanleh oo ay halkaan ka qabteen. Waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, barnaamijka aad waddo, degmooyinka aad ka waddo oo quruxda badan, ka sii wad halkaaga.
Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Sheekh Axmed, ayaa sheegtay in munaasabadan loogu magac daray isdhexgalka bulshada iyo qaabka nabadda ay uga shaqeyn karaan haweenka qaranka Soomaaliyeed waxyaabaha loo ogol leeyahay.
Soomaaliya u midowda cadowgeeda, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed inay u midoobaan cadowga qaranka Soomaaliyeed iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxay soo bandhigi doonaan heeso aydan weli horay u maqal oo ka turjumaya dareenka muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ka dhiidhinaya dhibaatada dheer ee aan ku soo dhex jirnay muddada fog, sidaan uga bixi lahayn oo ay heeryada gumaysiga isaga qaadi lahaayeen ummadda Soomaaliyeed. Waa gumaysi aanan garanayn cidda uu yahay, cidda uu wakiilka ka yahay iyo meesha laga soo diray, laakiin aan ognahay inuuna ku shaqaynaynin maskax islaam, maskax soomaalinimo iyo maskax danta ummadda Soomaaliyeed. Sidaa awgeed, gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan idiin sheegayaa in kooxda abwaanadda hogaaminaysa ay gabar tahay oo gabdhaha dareenkooda fog ay ku muujinayaan suugaanta oo ay uga qaybgalayaan dagaalka la dagaalanka argagixisada iyo nabaddiidka. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo degmada, guddoomiyaha degmada, inaan u mahad celiyo intii nagala qayb gashay barnaamijkan oo ay ugu horreyso guddoomiye Saynab, oo runtii aad iyo aad aan maaragtay raalli uga nahay una rajaynayno inay ku guulaysato halganka fog.
Ugu dambeyntiina waxaa madasha soo xiray Injineer Cabdirasaaq Cusmaan Jalwo, la taliyaha sare ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Caawa message ayaa noola dhiibay. Messageka noola dhiibana waxaa ku hadlayay fanaaniinta. Heeso waxaa socday aada u tiro badan oo khiiro badan oo ka turjumaya lana ballamaya mas-uuliyiinta qaranka Soomaaliyeed. Waxaa ballana messajkiina inaan gaarsiin doono madaxda waddanka ugu sarreysa haddii Allah awoodda la ogolaado. Caawa waxaan isugu nimidnay isdhexgal iyo, maxaa la yidhahdaa, woman idols, haweenka Soomaaliyeed in loo sameeyo, maxaa la yidhaahdaa, bretan oo ay ku baratamaan ama banooniga ama heesaha waa soo socdaan ama wax kasta oo ummadu ay maaragtay ay loo dhigo koobab.
Mukhtaar Cabdi Aadan, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.